Tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa si habsamiya uga socda garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal Stadium ee bartamaha magaalada Boorama. Tartankan ayaa maraya meel xasaasiya. Waxaa galabta galinkii dambe ka dhacday laba ciyaarood oo aad indhaha loogu hayay. Ciyaarta hore ayaa waxay dhex martay kooxda kubadda cagta ee Horn Cable TV iyo kooxda kubadda cagta ee Cabdilaahi Caanoole. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aad loo sugayey, waxaana uu ahaa kulankan kulan aad u adag, labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar weerar iyo weerar celina. Waxaana ciyaartan si wanaagsan u leylinaysay kooxda kubadda cagta magaca Cabdilaahi Caanoole, taasi oo ugu awood sheegatay kooxda Horn Cable TV 5 gool iyo 1, 5 gool iyo 1. Waxaana guusha ay raacday kooxda kubadda Cabdilaahi Caanoole, taasi oo la filayo inay ka mid noqoto labada kooxood ee iskugu soo bixi doona fiinalka kama dambaysta ah ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Sanadkii hore oon ku guulaysanay koobka Rabadaanta ee Muumin Dhoolaal. Sanadkan waxaan ku rajo weynaa annagoo iminka u baxnay afartii inaan ku labaysano hadduu Ilaahay idhaahdo. Inkastoo xagga Alle ka qoran tahay, haddana guushaydu waxay aad iyo aad ugu badan tahay inaan koobka mar labaad qaadno.
Bal ka waran ciyaartooyadaada soo xulatay? Waxaa la leeyahay Xamse Cabdilaahi Caanoole ciyaartooyadii magaalado dhan buu soo xushay, intii dhaqaaqaysay iyo ciyaartan maanta adiga lagula galay.
Aad iyo aad horta dee ciyaartooyada magaalada intii dhaqaaqaysay waan soo keenay meesha, qadarka Ilaah baa, laakiin wax kasta ka weyn. Waxaan rajaynayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ba qaadi doono koobka hadduu Ilahay.
Geesta kale, waxaa qaybtii dambe ee galabta garoonka ku kulmay labada kooxood ee kooxda kubadda cagta ee Dubay iyo kooxda Madar, taasi oo ay guusha iyaduna raacday kooxda kubadda cagta ee Dubay. Tartankan ayaa maraya meel gebagaba ah oo xasaasiya, waxaana mas-uuliyiinta koobka iyo wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal ay dardaaranno kala duwan u direen.
Ciyaartooyada iyo taageerayaasha, walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa waxa ugu wanaagsan aynu ilaashanaynay waa Rabadaanta. Qof kastaa waxaa mas-uuliyadda saaran ee koobaad waa Rabadaantiisa. Rabadaanta dambe ballan ma haysano inaynu noolaanayno, inaynu dhimanayno. Taa maanta aynu joogno xadhigeeda aynu ilaashano. Ciyaartooyo wanaagsan baa idigu jira, muxtarimiina idigu jira, role model baa tihiin, taageerayaal badan baa idi daawanaya. Soo bandhiga kubadda akhlaaqdiinna, ha soo bandhigina qaybta caadifadiinna. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Tii hadal waxaa idiin dhameeyey Muumin Dhowlaal baa idiin dhameeyey. Keli hate kelmaddaan idin odhanayaa waxa weeye, kubaddu caadifad yar bay iska leedahay. Warniyo walooba caadifaddaa iska reeb baan leeyahay. Aniga yar ismaqalaadi rayaal. Waad arkayseen labadii kooxood idinka horreeyey si wanaagsan ba u socotay, ciyaartooy aad u wanaagsan baa iyaga laftigooga ku jiray. Markii dambena waxa ay timid in ficiltan yar uu yimaado. Waad sooman tihiin, bulshadaa idin daawanaysaay garoonnada kaleba way tegi lahaayena, waxay idinku yimaadeen ciyaaraha qurxoone meeshan ka socda. Dee inaad idinkuna cagtiinni iyo u hagaajisaan baan doonaynaa iyo akhlaaqiyaadkiinni.
Wadayaal, caawana intaasi haynoo joogto xubinteennii ciyaaraha.